Ujeediin kaas waay kaan yacni basbaasada hal xabo.
Asalaamu calaykum guys, iyo warmaseytii xaaladiina caafimaadkiina. Waxaa ku dhamaanta dhakhtarka sokorta u socdaa. Get ready with me, ma fahanteen? Horaa idiin sii kaxeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ani subaxdii haddaa soo kaco inaa isdhidhibo majecel, kareenkaas baby milkiga wejiga iska marsadaa. Markaa wejiga waxaan ku dhahay iska soo yaro dhaqo, iska soo nadiifiyo. Waxaa ku dhamaanta balantiyaan leeyahay oo sokorta iyo daraadna waa laa daraad dhakhtarka Frauenarztiska ahayd. Maantana dhakhtarkeyga weyna caadigaan la kulmayaa. Way yaabantahay naagta, waxay taagantahay 3 bilood intaa ku maqneyd, 3 bilood dhalowgaaga waaba soo dhawaaday. Waxaan ku dhahay hadda wax yaraa kuu dhimanay, waxa inta maxay adiga markaa balan qaabanaya waa iswaashay, ma fahanteen? Anaa meesha isku diyaarina baahiiley soo kacday, rande ahayd oo xilligaa is diyaarinayo waa 6da subaxnimo, 6da subaxnimo ama 12 saac subaxnimo waa, ma fahanteen? Balantan waxaan leeyahay akhti u waa, laakiin baska waxaan raacayaa oo 1 saac iyo 24 daqiiqadu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaana kareenkeyga isku sii masaajiyanaya saa ii jeediinba, waayo subaxdii markaa uu qofka uu sokorta laga soo cabirayo waa inuu waxna cunin waxna cabin, ma fahanta? Oo siduu kusoo kacay nushtanka ah uu ku baxo. Soo marka xalay shalay galabtii yaaba, shalay duhurkii yaaba qada iigu dambeysa cuno. Waxaa ku dhahay waa iska ilaalinaya, ma fahanteen? Meeshaana isku diyaarinaya dharkeyga wixiyga ka gashanaya. Waxaan ku dhahay cirbadihii koley qaadan doonaa say ila tahay sanadkan, maadaama aan ka daahay. Waxaan ku dhahay qofka markuu 5 bil gaaro aa sokorta la siiyaa. Anigana waxaan ku dhahay lixa ahaybo, alxamdulilah, laakiin Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Meeshaana waxaan barbaaranaya, ma fahanteen? Hadhow waxaan rabaa inuu sanka meesha hidshow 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 waa ku dhihin energy balaanka samarka jira energy ku qabaa, san cuncun iyo hindhisaan ku waashta, ma fahanteen? Soo marka sankana wuu xirnaa, baashaas iskiiga buufiyey soo ii kala furmo iskaga buufiyey. Maxaa ku raacayahe? Hindhiso waa ku raacaysa iyo handhasow, ma fahant? Dhulkaa kula wareerayo, laakiin alxamdulilah aniga wallahi samarka waa jeclahay, saasay tahay haddana hindhisadaasaa ku naca, indho cuncunkaas iyo san cuncunkaas, ma fahant? Meeshaana okeelkayga bakeeriga ahay ku saartay, okeelka la'aantiis waxba ma arkayay bano. Waxbaa arkaa laakiin waxyaabaha iga fogfog yacni ma arkayay. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay kis yaraan raadsanayaa oo suuqa usii qaato 50kaana kariim isi basbaas iyo waxaas soo gada isdhooya hadhow yaa kaarkayga bangiga inaan maraa nacaya, ma fahanteen? Qaboobaa jiro, laakiin kabahayga kiyusada oo Nairobi kasoo qaatay aa isku daynaa, ma fahanteen? Kaba xirxir oo dhan ma geli kari. Meeshaana randa iga soo daba oynaysa, waa soo baxay. Haa hooyo, naagta baakeedkeeda iskale yaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay jawiga dhan
Shimbiraas u qeylinayiin. Meeshaasaa baska ka raacnaa. Gymkeygana horadaas waay. Kindergartenka ilmaheygana markaas meeshaas baan gaduud kasii maraya. Baskeygaa sugaya hadda intuu ka imaanayo. Baska ku fiican soo ii wada dhakhtarka hortiisa oo idhigaya. Baska kasoo degay hadda cabaarna u lugeeyo. Dhakhtarkeyga waa kaas.
Mida kale waa ogahay gabdho aniga sideedoo kale uurka sokorta qabaan ay ku jiraan oo cirbadahan iyo mashiinkan sida loo isticmaalo oo loo soo qoray oo haddana aana fahansaneyn sida loo isticmaalo. Inkastoo dhakhtarka kuu sharxa markuu kuwa kugu cusub yahay ma fahmaysid. Haddaa u baahan tihiin inaan iisoo sharxo iyo sida loo isticmaalo, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Comment iigu soo reeba. Aniga waxaan ku dhahay cunuga saddexaad waa u isticmaalayo sokorta macal cirbadaha. Soo marka haddaa u baahan tihiin comment iigu soo reeba, waa idiin soo gelin doonaa.
Wallaahi waa iloobay. Qaybta labaad inay ahayd aan umaleynaa. Keine Ahnung. Ay waa keenay. Qaybta labaad ay ahayd. Waqti waa.
Ja, wie ist denn der Name?
Leyla Cabdullaahi waa soo gal gudaha dhakhtarka soo hadda. Waxna ma soo cabin, waxna ma soo cunin. Bitte schön.
Ist schon weit.
Ja, weil ich bin war in Urlaub, ne?
Dritte, fünfte, 24, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 25 plus 3.
Heißt, kriege ich Insulin oder?
Wahrscheinlich ja. Mhm.
Dann kann sein, das hilft mir zu abnehmen?
Nee, das Insulin hilft nicht.
Wegen neu, Ich Schwangerschaft.
Nee.
Aber gibt es kein anderes Insulin, ne? Wegen zum Abnehmen.
Nee. Nee, man kann mit Insulin, ist kein Abnehmmedikament. Es gibt auch kein Medikament, was man nehmen kann in der Schwangerschaft, was zum Abnehmen hilft. Das ist nicht, das geht erst, wenn Sie nicht mehr stillen. Dann kann man auch mit Metformin wieder anfangen, weil Metformin hilft ein bisschen beim Abnehmen, aber nicht nehmen, wenn Sie schwanger sind.
Okay, alles klar.
Ja.
Dann ich muss Geduld haben.
Genau. Wenn Sie Nadeln tauschen, hier tauschen, Kennen Sie?
Ja, ich kenne schon. Ja.
Okay, alles klar. Funktionieren ja auch fast alle gleich.
Ja.
Und ich mache Ihnen Rezepte fertig.
Okay.
Teststreifen rein, pieksen, messen.
Ja.
Ne? Das schreibe ich Ihnen auf.
Alles klar. Alles klar.
Und dann gucken wir jetzt mal. Jetzt heute Morgen sind Sie auch nüchtern, ne?
Ja.
Jetzt war es 116 im Labor.
Sind zu hoch, ne?
Mhm.
Xabaara dhakhtaradii meesha ku sheekeysanay, waxaana Afrika ku maqnaa. Waxay dhahday cirbad lay qaadanay hadda kow tan habeenkii kuu bilaabayna ay dhahday tana waaye, wayna ii qori doontaa. Mashiinkana mashiinka oo sokorta la iskaga cabirayo waaye. Subaxdii, habeenka, duurkii markaa cuntid, before and after waa iska cabire. Sokortii hadda liiga soo cabiray waxaa lahay 160 iyo bafay maruusa ii oo hada si fiican ma u dhageysan hadalkeeda. Waxaa ku dhahay daawooyinka la ii qoraya, kadibna abootiikaha ka mari doonaa insha Allah. Caawa inaan bilaabo waaye. Buug yara ku siinayaan, buuggaasaa wax kasta ku qoraysa, ma fahanteen? Waxay dhahaan sokortaada tii bixaysa ma ahan, tii joogaysa waaye. Ee halaha markaa rando dhalani, markay rando oo 5 bilood gaartay waa iska kala joojiyeen dhakhtarka tago. Halaha ayaa ku kontaroolaya tirno, war ma iskontarooleyna dhaafaan ku dhahani. Guriga anaa isku cabiraya, markaan sheekada barakamaley gaartan waa iska soo tagaye. Kadib waa kasoo baxay xabaara sheeka meesha dhakhtarada ku sheekeysanay, alaabteeda kasoo qaatay, abootiikaha kasii dalbaday. 7 sac soo doonaa liigu dhahay daawooyinka. Kadib dukaanka carabkaa soo maray, waxaa rabaa hilib iyo waxaas inaan kasii gato, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay iyo basbaas adig wixii markaa loo baahan yahay.
Fleisch, nur die?
Das ist gute Fleisch, aber.
Hähnchenbrust und ein halbe Kilo Fleisch.
Welche Fleisch?
Lammfleisch.
Fleisch, ich weiß nicht.
Kan waxaa la dhahay hilib ma ahana alla, geedkaas waa.
Lammfleisch.
Geedkaas waa alla. Hilibkaan saa ujeediin. Kaas waa kan yacni ya. Bismillah.
Jahre immer.
Ja, aber ich habe nie sowas jemand essen gesehen.
Ja, aber Deutschland leben muss so, Europa leben.
Oh Gott.
Europa leben muss essen, abla.
Wer weiß denn, das ist halal?
Das ist halal, abla. Alles halal.
Ja, aber Die Hähnchen und ja, das kann
Alles. Alles, alles.
Kann nicht alles halal sein.
So, alles.
Ja, das,
Hier keine Haram, diese nicht verkaufen uns Laden.
Dann geben Sie, ich probiere, dann geben Sie mir ein Kilo.
Ja, abla, eine,
Kana qaadana aan dhahay bal waa probeena.
Eine Kilo, abla.
Ja, die kann ich nehmen?
Diese 760.
Die, ja.
Diese 1,5 Kilo.
Ich gucke mal.
Eineinhalb.
Intaana soo qaada. Way wax kale maba qaadi karib. Anaa nafteeda u yaaban.
Anyways guys, adeegaygaa soo qaatay, meesha baskaa jooga, baskaygaa sugaya insha Allah. Videoga waxaan ku dhahay haddaa ka hesheen subscribe-ka ii saara, sidoo kale siday nabadgelyo dhammaantiin, bye bye.